Badan oo Isaaqi lahayn buu yidhi, maxay labada nin wadaan, ninkan Samaroon iyo ninkan Dhulbahante ee Somaliland bay duminayaan, ha laga qabto. Way xajiimanayeen buuri. Ma fahamti? Waa runtiis, ma garata? Cidagale ayaa degan niyo heedhaa. War hoy dee, ma kala xishoonnaa niyo? Anigu niyo waa maalin iida weeyaan, ma garata? Waa yoomal farax, inaan dad caayo ma rabo, laakiin inaan ka agaa yar ma arkaysa reerkiina inaan ka dhaansadaa rabtaa. Wallahi waa yoomal ciid, ana ma rabo inaan dad caayo. Maadaama ciid tahay oo la wada faraxsan yahay, farxaddaa yar ma ku wada dhamaysanaa meesha? Farxaddaa ma ku wada dhamaysanaa mise cayba meesha uu ka hadlaya Cidagale xaafadooda kulaha? War heedhaa, war hoy u kaadiye, hoy u kaadiye nimadina yareere meesha ka caynaya ee reerahoodana aan difaaci karayno, reerihiinana ma difaaci kartaan. Mawliid baa wax caayabaad leedii, Mawliid baa waxaan ugu sameeyey inaan u kaadiyo oo meeshan cay ha ku soo qorina. Ciid mubaarak waxaan ahayn ha ku soo qorin. Haddii kale dee adaan anigu ciidna ma aqaana, markaa ciiddaan iloobaya de. Marka ciidda inta halkaa dhigto ayaan dee dabada kaa geli doona haddaad niic niic ku soo qorto mar labaad. Waay, xaafadda State House-ka ee Axmed Ismaaciil Samatar ka hadlay, horta ciid wanaagsan baad leeyahay. Intiina caadigaa waxaa xanuunsanaya anigu lama hadlayo, intiina caadigaa ciid wanaagsan. Ubaxana soo dira, shaashadana inoo garaac. Way waa qubanaha caawa. Waxa weeye war baan anigu siinay meesha, anigu war baan dadka inaan war siiyaan usoo fadhiistay, warkana waan siina, waanaan baxaya insha Allah, waan degdegaya haddii la way timaha soo xirxirinaya, raysalaha tegaya. Markaa maadaama ciid tahay, waa isu soo shidaya, waa isu soo shidaya. Odaygu suudhkiisii cusbaabuu soo qaatay, shaadh cusub, tay cusub, macnaha suudhkiisu kusoo gelaya. Markaa waa soo xiiranaya wax yar kadib. Waay, halkaasna loofkana soo dira. Waay, waa mahadsantihin. Marka niyow, horta Axmed Ismaaciil Samatar aan ka imaado. Waxa weeye horta Ceeri Gaabaan gelaya, Ceeri Gaabaan gelaya. Axmed Ismaaciil Samatar iyo xaafaduhu tegay waa ka hadli doonaa. Horta niyow, meeshii Ceeri Gaaba ahayd markii hore haddaan idinku lahaa 3 kilomitir baa loo soo jiraa. Codkayga caadi ma loo maqlaya? Codkayga caadi ma loo maqlaya? Bal soo sheega. Magaaladii Ceere Gaabo afarta dhinacba horta Axmed Ismaaciil aan iska qaaday, odaygaan iska qaaday suga. War odaygaan iska qaaday suga, ii kaadiya. Ma maqlaysaan? Muraayadanna iga bixi. Odaygii Axmed Ismaaciil Samatar, odaygii Axmed Ismaaciil Samatara halkaa inaga dhig. Horta isaga waa soo noqon doonaa. Waa ninkaas madeeqa loo cobaa, waa ninkaa falogareeye, ninkaa Surre Mareexaankii baa ka adkaaday. Falogareeye Surre, Surre waxaan soo jira waa niman adag. Surre niman adag baan u haystay, Mareexaan baa eriiday dhammaantood. Waay, war waa iska kafta, intaas waa iska kaftan, Ilaahay kala qaboojiye. Waay, horta magaalada Ceere Gaabo ahayd baan ka hadlaya anugu niyow. Waxa weeye magaalada Ceere Gaabo markii hore 3 kilomitir baa loo jira baan lahaa. Niyow, meeshii horta magaalada sida warka aan ku hayo, meelo badan baa magaranaysaa laysku hareeray oo macnaha magaaladaasi waxaa u muuqataa mid berri ama saa dambe ay wax ka dhacayaan oo dagaal iyo waxaas ay ka dhacayaan ayaa horta u muuqataa. Horta intaas waa qodob. Ninkii Muusena waa arkayseen, hub buu soo bandhigay. Horta ninkii Muuse hubkii ay arkayseene baraha bulshada magaranaysaay ilaa shalayto la keenayey. Anigu markii hore waxaas lahaa waa hub xilli hore lasoo bandhigay oo hub baan u haystay, hubabkii berigii hore lasoo bandhigi jiray. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hubkii uu soo bandhigay Muuse waa hub uu ka helay Etoobiya iyo waddamadan jaarka ah uu ka soo qaatay weeyaan. Isagu dagaal buu horta berri soo qaadaya. Arrintaa waxaan u sheegayaa SSC. SSC Ceer Gaabo ayaa idinku ayaa imika u dhowdihiin saan warka ku hayo. Laakiin ninkii Muuse isagu wuxuu rabaa, anigu afrin, anigu wax dhexdhexaad baan barnaamij ka hay, barnaamij wal oo wara oo sheegayo dhexdhexaad baan ka hay. Aniga yaan lay odhanin Mawlidoo reer baad tahaye, ma reer baad u hadlaysaa? Reerna uma hadlaya anugu, runtaan laakiin ka hadlaya, maadaama anigu ma garanaysaa dadka aan war siinayo oo aniga dee dadku war bay isoo doontaan. Wax kale aniga niinka iyo naag la caawinaya iyo heblaaye iyo waxaas aniga layma soo doorto. Meeshan war baan ka sii daayaa, nin saxafiyaan ahay oo double master ah oo aqoon-yahan oo wax bartay. Markaa ayaan igu qaata. Horta Ceeri Gaabo waxa weeye dhinac walba waa laga joogaa magaalada Ceeri Gaabo saa warka ku hayo. Muusena hubkan uu soo bandhigay iyo ikaadi Ibraahim ikaadi iyo shaashada garaaca saaxiib, shaashada garaaca, 300 shaashada garaaca. Ciidankan uu Muuse soo bandhigay iyo hubkan uu soo bandhigayna iyagana waan ka hadli doonaa. Laakiin horta Ceeri Gaabo ayaan ka horreynaya, Ceeri Gaabaan ka horreeyo. Ceeri Gaabo Magaaladaas markii hore way deganayd, magaalo iska degan bay ahayd, siyaasad ahaan wax dhibaatihii kama jirin. Waxaa dhacday in dhalinyaro lagu xidhxidhay. Dagaalkan muxuu dhacaya haddii dadku isweydiiyaan? Dadka waxaan jecelahay inaan uga jawaabo maxaa sababaya dagaalkan in magaaladii Ceerigaabo la hareereeyo oo wax yar ay qarka u saarantahay in caawaba lasoo galo ama habeen daba lasoo galo ama u aragtaan meeshaasoo qiiqaysa oo laisku laynayo. Waxaa sabab u ah dhalinyaradii la xidhxidhay ee lagu xidhxidhay magaalada Ceerigaabo ee gaadhaysay 100-ka iyo dhowr iyo labaatanka ah ayaa sabab u ah. Nimankaas SSC na way soo duuleen, waxaana yidhaahdeen dhalinyartii waa in si deg dega loo sii daaya bay fariimahaasay sheegeen. Garaadkoodu wuu hadlayey, waxaanu caddeeyey in dhalinyarada haddii la sii dayn waayo ay Ceerigaabo soo gelayaan. Horta nimankii waa dul fadhiyaan Ceerigaabo. Taas waa taas, qodobkaas waa saas. Xisbiyadiina, xisbiyada qaarna ilaa hadda, xisbiya deegaanada ka soo jeedaana ilaa hadda doorasho iyo niika iyo durbaan bay wadaan. Xataa dadka deegaankaasa ee deegaanadii laga soo doortay, dadka xataa ma wacyigelinayaan oo ma odhanayaan war wax iska difaaca iyo arrimaha danka ma laha dadkaas. Xisbiyada weli macaaridkaa ka hadlaya waxaad mooddaa inaanay dan ka lahayn doorasho iyo waxa ay ku jeedaan. Doorashadana Muuse filinkeeda maba hayaba. Doorasho iyo magaranaysa wakti baa la qabanayaana Muuse been anigu idiin sheegi maaye, waxbana idka qarin maaye. Muuse doorashana dagaalkan imika ciidankan uu ururiyeyna waan ka hadli doonaa ujeedkiisa, laakiin qodobkaa hore aan ku socdo. Marka xisbiyada waxaan u sheegay, adeerayaal, dadkan aad leedihiin na doorta ee noo codeeya, maxay codeeyaan? Waa dad la dul fadhiye. Meesha dagaal baa ka jire, codkan aad raadinaysaan muxuu yihi? Dadkan caqligooda anigu markaan qiimeeyey waxa aan is leeyahay waa dad cawaana, waa dad ay doorasha kaga dhegtay iyo madaxtooyadaanu sii gelaynaa iyo waa lagu jiraa. Qaar baa ilaa hadda, believe me or not, dadka qaar baa waxay ku leeyihin haddaynu nahay Garxaajis madaxtooyadaynu ku jirnaa, Ciraa ku jira. War dhegaysta, niyo dad weelan baa tihin, madaxtooyena kuma jirtaan. Meel madaxtooyo ma garanaysaa maanta la raadiyana maaha. Deegaanadii baa la dul fadhiyaa. Ceerigaabo 3 kilomitir oo quraa loo jiraa, weliba 2 kilomitir iyo bar baa loo jiraa, maaha 3 kilomitir maaha ayaa loo jiraa. Dadka deegaankaasa waxaan u sheegaynaa, adeeray dhegeysta, weliba reer Ceerigaabo dhan baan ka hadlaya anigu caawa. Reer Ceerigaabo si gaar gaara lama hadlayo, reer Ceerigaabaan ka hadlaya, magaca Ceerigaabaan isticmaalaya. Waxaan haddaba idiin sheegaya, maanta berri waa iid, berri waa iid. Iiddana waa taqaanaayo wax walba way dhacaan. 100 iidood baa magaraysa la iska dhex qadeeyey, jimcaan laga xishoon. Dadkaa dadkooda ha loo sii daayaan in badan yidhi. Mar haddiiba dadkii aa sii dan weydaan oo dadkii Muuse uu xidhay, Muusena uu rabo meeshan inuu dagaal ka dhaco, horta dagaalkii uu Muuse sugayey berri buu dhacaya ama saadan buu dhacaya. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya xisbiyada mucaaridka, waxaan sheegaya meel aanay doorashaba ool, meel aan magaraysaa jawi macnaha markaad door, when you are talking about election, markaad doorasho ka hadlayso waxaa la eegaa jawi. Jawi doorasho ma jiraa baa la eegaa. Horta jawi doorasho ma jiraan? Meelaan jawi doorasho jirin, meelaan magaraysaa qiiqaysa, meel deegaankii la dul fadhiyo oo wax yar loo jiro, meel magaraysaa laga qaxayo, meel dhibaato ka jirto, doorasha, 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 fuck you baan ku leeyahay. Fuck you, what are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Waa nagaa mustoqayo doonku dhan. Qof doorasho ka hadli kara lama arki karo, nobody ka hadli karaa ma jiro. Soo mad gar waayo Muuse ayaa iska qaban laydin, ma fahamti? Ninkanna gaadiid buu urursaday. Horta ciid wanaagsan baad leeyahay, ciid wanaagsan. Meeg toos ayaanan qaadanay, asdejiyo, asdejinayaa. Ciid wanaagsan, raallahada, raallahada. Waayo raallahada, waa halkaa uu ku degdegay. Waa nima midaan idiin sheegaya. Horta Dhulbahantana midaanu sheegaya. Dhulbahantow, horta Muuse hubkii shalayta la soo sawireeyey, kaarayaashii muxuu ahaa, waxay ahaayeen baan filaya, kaarayaashu ma afar bay ahaayeen mise saddex? Bal sugaa soo saaray, sug waay aan bal sidee suga. Horta kaarayaashu malaa ilaa afar bay ahaayeen baan filaya, afar kaare yarkaadi sax, afar kaare iyo magaranaysaay dhowr gaadhi oo magaranaysaay qabaala. Waa waxaan anigu shalayta arkay gawaadhidii lasoo sawiray. Horta dadka qaar baa moodaya inay Gabiiley yaallaan. Gawaadhidani Gabiiley ma yaallaani oo dee tignikadan Muuse meeshuu ku urursanaya anaa idiin sheegay. Tignikadanna Kolley horta innaga waa laynagula dagaalamaya. Innaga macnaha haysodhaninuun tiknikadan Muuse ma Dhulbahantuu haystaa mise innagu inoo haystaa? Waa su-aal isweydiin mudan, waa su-aal aad iyo aad in looga jawaabo ay muhiim tahay. Tiknikadii shalayta lasoo duubay, horta waxaa soo duubay wiil yaroo ka shaqeeya TV-ga la yidhaahdo Horyaal ayaa soo duubay. Meesha laga soo duubayna waa deegaankan u dhow, magarasa cidduu haysto waa la iska garan doonaa. Deegaankan u dhow maaragtay Madheera, waayo dhirtan anigu garanaya, dhirtan garanaya, meel buuro leeyahayd. Meeshu maaha Gabiley iyo eeryada maaha. Dadka qaar baa kule waa Gabiley agteeda, Gabiley maaha. Meeshu waa buuraley, waa dhagxaan, waa dhagaxyo madow, waa dhagax case. Meeshu markaa waxa weeye waa meeshan Madheera, maaragtay Madheera, jeelka Madheera, buurahan xaggan ka dambeeya ee Abdaalna intaan la soo gaadhin waa eriyadaas. Horta ninkaasi waxaan maqlayaa tiknikadaasu inay caawa soo baxeen oo ay magaranaysa xaggan Oog iyo qaar la keenay. Meesha Oogna dagaal buu ka wadaa. Dhulbahantow, kolley waa salaada ciidda, dad wadaadaabaatiin, waa diin jeceshihiin, waa khayr jeceshihiin, khayrkaa jeceshihiin, yaanu naftiinna galaafanin. Hadda hadalkaygu fiirsada, Dhulbahantow iyo Hartiyow,